Gudoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa ka qayb galay kulanka qaxootiga adduunka oo ka dhacaya magaalada Geneva. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa magaalada Geneva kaga qayb galaya shirweynaha caalamiga ah ee qaxootiga adduunka. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soconayaa muddo 2 maalmooda, iyada oo lagaga arinsanayo xal u helista dhibaatooyinka ku xeeran nolosha dadka qaxootiga ah iyo sidii xal waara loogu sameyn lahaa dadka barakacayaasha ah. Injineer Yariisow ayaa kusoo bandhigay shirka caalamiga ee qaxootiga caqabado haysata dadka barakacayaasha oo ku sugan caasimada, qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir ee dib u dejinta barakacayaasha iyo sidii xal waara loogu sameyn lahaa. Soomaaliya waxa ay kasoo kabanaysaa dhibaatooyin ka dhashay colaadihii sokeeye, kuwaasi oo sababay barakacayaasha kumanaan qoys. Haatanna waxa aan ka wadnaa Muqdisho qorshe aan ku doonayno in aan nolol wanaag u abuurno, dib u dejinna aan ugu celino bulshada in ka badan 500,000 oo barakacayaal ah oo ku barakacsan gudaha gobolka Banaadir, ayuu yidhi Gudoomiye Yariisow. Gudoomiyaha ayaa ku adkeeyey beesha caalamka muhiimadda ay u leedahay maamulka gobolka Banaadir in lagu gacansiiyo qorshaha xal loogu raadinayo dadka barakacayaasha, gaar ahaan dhinacyada dib u dejinta, shaqo abuurka iyo adeegyada as-aasiga ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Geneva waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa madaxda caasimadaha kale ee caalamka si uu ugu shaqeeyo horumarinta xiriirka Muqdisho ay la leedahay caasimadaha kale, isaga oo mudnaanta siini doona sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii ku salaysnaa iskaashiga iyo isdhaafsiga khibradaha ee Muqdisho ay la wadaagtay magaalooyinka ugu caansan dunida.